Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid mudane guddoomiye. Dhammaan golaha sharafta lena waa salaamaya mar kale. Waan idinkaga mahad celinayaa sida danqashada iyo dareenka leh ee arrintan ku saabsan sharciga hindis sharciyeedka iyo arrimaha tacliinta sareba aada uga hadasheen dhammaantiin adinkoo isku duuban. Waxaan rabaa inaan soo koobo oo aan ka dhigo qodobo dhammaan su-aalihii ka yimid, sidoo kalena aragtiyadii ka yimid sharcigan ku saabsanaa, maadaama uu ahaa akhrintii hore. Mar labaad waa ku mahadsantihiin golaha sharafta leh. Waxaad xaqiiqdii dareen aadna dareensiinaysaan in uu jiro baahina loo qabo in dalkan dowladnimadiisu ay ka muuqato dhan walba, si gaarana waxbarashada. Dee waxa ugu weyne ugu muhiimsan ee horumar lagu gaari karaana waa wadana dalna laga qiimeyn karaa waa waxbarasho. Waxa maanta halkan loo taagan yahayna, maalin baa jirtay uu dalkan taagnaa xaalad ah: yaa badbaadin karaa waxbarashadii dalka, yaa badbaadin karaa aqoonsigii dalka ee waxbarashadeed? Waa ka soo gudubnay. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa aan uga mahad celinayna cid walboo ka qayb qaadatay inaan u joogno sidee u tayaysan karnaa wixii aan usoo dagaalanay, badbaadadii aan usoo dagaalanay, 30 sano loo soo taagnaa, dad ay ku bixiyeen dhaqaalahooda, rag ay ku bixiyeen dhaqaalahooda, rag ay naf ku waayeen, in maanta loo taagan yahay aan leenahay sideen u tayaysanaa, caalamkan aan ula tartagnaa, caruurta aan soo saaraynana ay u noqotaa caruur u qalanta ee la tartami karta caalamka intiisa kale, adduunkana wax kusoo biirin karta, dalkana wax kusoo biirin karta. Haddii aan soo koobo sharcigan, saddex su-aalood. Sharcigan muhiim ma yahay? Haa, waa muhiim. Waxa uu muhiim u yahay tallaabo walba ee la qaadayo waxay u baahan tahay sharciyad. Sharcigana cidda bixisa ee dastuuriyan u leh mandate-ka waa golaha shacabka. Sababta loo horkeenayna waa intaas. Muxuu u baahan yahay? Maxay tahay ujeedada iyo faa'iidada uu dhali karo sharcigan? Waxa uu xal u yahay in la jiheeyo tacliinta sare, aan nidaamino tacliinta sare, lagu sameeyo improvement lagu sameeyo haddii ay jiraan khaladaad yaryar ee ka jira hay-adaha tacliinta sare. Wadatashi ma laga sameeyey? Haa, jaamacadaha lagala tashaday, waa lala fariistay, waa loo sharxay, afkaartooday ku biiriyeen. Ma u baahan tahay in wadatashi laga sii sameeyo? Waxaan aaminsannahay haa. Waxaan anagoo ixtiraamayna, ogsoon guddiyada ku shaqada leh shaqada ay ka qaban doonaan, laakiin waxaan adkaynaynaa mar walbaba sharci go'aankiisu bulshada gaaraysa. Golaha shacabka inagoo ahaana bulshadii matalna, waajib baana naga saaran cid walba oo su-aal ka qabta in lala fariisto oo la weydiiyo maxaa ka maqanee lagu dari karaa, maadaama uu xal u raadinayo caruur Soomaaliyeed. Yaa ka shaqaynaya? Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa ka shaqaynaysa si guud, laakiin shaqo walboo la qabanayo waxay u baahan tahay cid u xil saaran oo idman, sharciyad haysata inay ka shaqayso. Sidaa aawadeed sharcigan waxa uu dhisayaa waa guddigaas horey buu u shaqaynayey, waa uu dhisan yahay, iyagaana ka shaqayn doona, shaqadan anagaa u dhiibanay. Intaas waxaan oga baxayaa sharciga iyo howlihiisa. Waxaan ugu dambeyn codsanaya oon soo jeedinayaa golaha shacabka ee sharafta leh in il gaara muxuu ahaa lagu fiiriyo sharciga, maadaama ahmiyad intaa la-eg uu leeyahay. Cid walba ee golaha shacabka ka tirsan ee xildhibaanada ahna waxaa waajib ka saaran in ay baaritaan ku samayso siduu sharcigan u shaqayn karaa, dadka ka shaqaynaya sharcigan awoodaha siin doonana sidee uga shaqayn karaan. In badanna guddiga ma ahan ee aan sidoo kale xoogga saarno maxay tahay tayada jaamacadeed ama institution tacliin sare aan rabno inay soo saarno ee sharcigan uu awoodda siinayo. Waa ku mahadsantihiin mar kale sida mugga leh ee cid walba ee golaha shacabka ka tirsan maanta ay xoogga u saarayso sidii tacliinta sare ee dalkeenu u guulaysan lahaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ka yara baxo ajandaha, maadaama uu ahaa sharci, ee aan usoo laabto Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare howlaheeda siday ku shaqeeyaan. Xildhibaanada iyo golaha sharafta leh, adinkaa ah dadka matala shacabka Soomaaliyeed. Annagaa la inoo soo doortay inaan ku matalno codka shacabka Soomaaliyeed iyo baahida ay qabaan aan u gudbino hay-adaha sare ee dowladda.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare sidaan qiyaasayo maanta uma fadhinin umana madlanayn in laga wareysto maxay qabatay iyo maxay haysaa iyo maxaa socda. Laakiin maadaama su'aalo qaar ay ka yimaadeen, waxaan rabaa si kooban isu gudba inaan uga hadlo sistamka dhisan ee waxbarashadeed ee federaal ah ee hay'adaha iyo wasaaradaha federaalku ay qaybta ka yihiinba waxa uu samaysan yahay inuu ka jawaabo baahida carruurta Soomaaliyeed. Dhammaan xildhibaanada golaha shacabka waxaan ka codsanayaa oo aan u soo jeedinayaa inay ka warqabaan deegaanadooda, maxaa ka jiro baahi ah, carruurta joogta ma helaan waxbarashadii. Waxaan uga mahadcelinayaa qaar ka mid ah ama badankood xildhibaanada golaha shacabka oo aad u mutaabaceeya, aad ula socda, aad u wareysta wasaaradda waxbarashada, iyagoo ka wareysanayo ma heleen waxbarashadii loo baahnaa, iskuulo ma loo dhisay, macallimiin ma la geeyey, deegaankii maxaa ka maqan. Waxaan rajaynayaa insha Allah aan codsanayaa qof walbo inaga mid ah, maadaama mas'uuliyadda saaranna intaas tahay, in deegaanadii iyo dadkii la masalayay inta dib loogu laabto la weydiiyo horta serviska wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ma idin soo gaaraa? Haddii ay haa noqoto waa ku mahadsan yihiin, haddii ay maya noqotona diyaar waxaan unahay anagoo isku duuban, laga bilaabo wasaaradaha waxbarashada heer federaal ilaa wasaaradda waxbarashada heer state ilaa wasaaradaha waxbarashada heer federaalba inaan jawaab ka siino. Waxaan u taagannahay waxay tahay inaan ka jawaabno baahida ardayda Soomaaliyeed. Iskuulaha la dhisaa, jaamacadaha la geeyaa, arday baa jaamacado la geeyaa, waa la dayactiraa iskuulo, macallimiin baa la qaataa. Intaba baahida deegaanada loo soo gudbiyo wasaaradaha waxbarashada isteedyada ayay ku salaysan yihiin. Sidaa daraaddeed golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka waxaan ka codsanaynaa inay ka warqabaan, ay la socdaan baahida deegaanadooda ka jirta. Annagana maalintaasaan ka shaqayn karnaa baahida deegaankaas ka jirta inaan ka jawaabno. Waa waajib dastuuri oo na saaran, annagaan u dhaaranay, bulshadaan u dhaaranay, waana loo baahan yahay inaan u hadalno. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinkaga mahad celinaynaa golaha sharafta leh ee ay hogaaminayaan guddoonka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sharcigan inuu xal inoo keeno bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda tacliinta sarena uu mideeyo. Wasaaradda waxbarashadana diyaar waxay u tahay su'aal walba oo ka timaada inay ka jawaabto. Mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.